Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib yaal, maanta waa la roobeystay, alxamdulilah. Xalay around meelahaas adiga 4 AM, 10 saac bayna wasaqdex roobka bilowday. Waxaa xoogaa wuu da-a, wuu istaagaa, wuu da-a. Waxaan ka hadlaa guud ahaan magaalada Muqdisho. Alxamdulilah, waa la roobeystay. Dadka masaakiinta ee danta yar ee dabcan iska degan xaafadaha u nugul roobkan Allah ku ammaansado. Wadooyinka magaalada waa ka warqabna xaalkeeda sida uu yahay, laakiin sida guud waa la roobeystay, alxamdulilah. Ilaaha mahad iskale oo roob noo keenay. Intaasaan kaga gudbayaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka paperiska Ingiriiskan ka bilaabeynaa. Sheeka waa isbedeshay. Waxaa waaye waxay maraysaa xaaladda weji kale yeelatay. Horyaalkii aan intaas usoo dagaalamayna annagoo hore Arsenal badan ee hadda gacanta nooguma jiro. Waxaan ciyaaraynaa catch up game. City goormay ciyaar luminaysaa? City goormay ciyaaraysaa? Kulamadeena goormay badinaynaa? Annaga waxaa isku geysanay sababta waxaa leeyahay bisha Abriil 11-keeda markay ahayd isbuucii waxaa waay ugu dambeeyay ama isbuucii waxa ballansanaya Man City Arsenal. Intaana wiigaas dabcan la wada ciyaarin, City waxay haysteen, Arsenal waxay haysteen chance inay Bournemouth garaacaan, 12 dhibcood ee hogaanka ay qabtaan ee kooxda Man City. Maxay 12 dhibcood hogaan ku qabtaan? Bournemouth ka badisay. Markaas City ay badiyaan, xisaabta waxay tagtay lix dhibcood. Haddana waa la isqabto, waa laga badiyay saddex dhibcood. Haddana waxaa waa kulan kale City ay badiyaan ja. Marka xisaabtii 12 dhibcood ee Arsenal geen karta ayada hadda lagu gooyay. Isku dhibcaa leeyahay, goal difference isku mid waa, laakiin inta gool shabaqa la gaarsiiyo hogaanka lagala wareegay. Paperiska Ingiriiska waxay leeyihiin marka Arsenal tala tala ku cad, xaaladana ma sahlano. Inkastoo Pep uu leeyahay Guardiola wax dabcan gacanta noogu jira male, waxaan u baahano ka dhawaajiyo kulan kasta inaan badino, Arsenalna ay dabcan rajaynayna inay guul daraysato ama wuxuu dhahay waxay noqon doontaa tartan waali ah, koox kasta iyo goolasha ay ku badin kartaa. Marka Pep wuxuu leeyahay hadda le shaqo bilaawata, sheekada ma sahlano dhahay. Halkaa sheekada markay maraysa, laakiin ciwaanka aan dhahay Arsenal weli horyaal gacanta ugu jira ani ma dhihin, walaalayaal. Waxaa taagan Opta iyo super computerka wuxuu leeyahay still Arsenal horyaalka qaadi karta. Si kastoo paperiska ay noo waabinayaan, yaan la cabsan ray. Arsenal waxay leeyihiin super computerka waxaa laga imaaday 90% chance Arsenal horyaal ku qaadi karta, 92% waa laskala imaaday, 70 meel 70% meelahaas la isla imaaday, waa laiskala soo tegay. Hadda still weli Arsenal healthy position waaye sida super computerka u qaba saadaasha. Waxaan la siinayaa waa kana 66.38%. City waxaa la siiyey 33.62%. Marka 66% chance horyaal lagu qaadi karo ma sahlanimo, yaa la cabsanin. Halka City la siiyey 33.62%. Sababta maxay tahay? Kulamada adag ee City u dhiman computerka dabcan ka qiilshay markii la gelshay galam wareegsade, kan waa adag yahay, barajak soo bixi karto, kan waa adag yahay. City micnaha ciyaaro adag u dhiman, laakiin oo computer gooni waa, laakiin momentumka lagu socday xawaaraha City ani ila moral fiican sida muuqato. Marka reer Arsenal at least marka computerka waa idinla jiraaye, haddiiba robotka idinla jiro war shaqaystanima yaho, saasaan dhihi lahay. Qodobkaas intaasaan kaga gudbaya. Waxaa kaloo papers ka muuqdo, walle waa la isku raacin ani ookiyaale iyo macalinka falsafa philosopherka iyo macalinka juqraafiga aan dhehnay Ingiriiskana waa nala qabaan. Papers waxaa ku qoran master philosopherkii la racdeeyaa ku qoran Chelsea, maadaama ninkan oo falsafadiisi iyo casharadiisi uu ku wadi waayay kooxda Blues iska baxaa maamulkan ninkan dabcan ku baxsadeen. 106 maalmood kaliya kooxda Blues uu joogay, albaabka laga diray. Hadda Mark Falana loo dhiibay xilli ciyaareedka inta ka dhiman Chelsea uu hogaamin doono, laakiin same problem nimankan si u gateen 2022 ilaa ay hadda problem kooxda wax iska bedeleen ma jirto. Macalin la keena wax yar wahayna waa la burunaa, ku kale la keena waa la burunaa, kii fiicnaado la kooxda loo daayo waa la racdeynaa. Maresca the best option ah, ayaga iska racdeyn. Xaalad xun hadda dhex iska galsheen. Marka Blues xaalad waa ku xuntee, yaa bedeli kara marka oo dabcan hadal haya Andoni Iraola kaleeto, macalinka Bournemouth macsalaameeye, Cesc Fabregas oo kaleeto. Xitaa taageerayaasha Blues qaarkood waxay leeyihiin Thomas Tuchel Ingiriisku ma waaraaye, Yuurada markuu koob adduun soo ilaado lagu soo fashilmo ama ha qaada hadduu rabay hana loo keeno. Marka hadda Andoni Iraola iyo Fabregas ugu cadcad ra'yigiina ka dhiibta. Kooxdan xaaladaas ay joogtaa, macalinkii Roseniorna waa la racadeeyay. Dhinaca kale xitaa papers waxaa ka muuqdaan kooxda Burnley oo Serie B ku laabatay, two down. Marka wana dhiman haye booskaas la isku haystaa, two down, laba waa xarood saaxiib yaal, iswarsi ma lahan. Leicesterna waa iraade, nimankii ah Wolvesna waa xaroodeen, Burnleyna waa xaroodeen. Marka hal position hare, positionkaas lagu dagayna Tottenham Hotspur hadda ku jirto. Waana u jeedin aniga waxaan qariima aqaan. Tottenham Hotspur hadda waxay leeyihiin 31 dhibcood ay leeyihiin, 33 kulan ciyaaraan, shan dhibcood ay haystaan, 11 goolna waa lagu leeyahay. Nimankii ahaa West Ham United 33 dhibcood ay leeyihiin, ayagan laba dhibcood ay ka sareeyaan Spurs, 33 kulan ciyaaraan, ciyaaraha isku mid ah laga yahay. Nottingham Forest 36 dhibcood ay leeyihiin, 33 kulan ciyaaraan. Leeds United xoogaa space xalan dhahay waa nasan karaan, sababta ee 40 dhibcood ay leeyihiin, ayagii Spurs sagaal dhibcood u dhexeysa. Marka Leeds haddaan ka saarno isla mucjiso ku dhicin, waxaa isla Leeds waa badbaadayaan. Saddexdan yaa reebnaa? Weli ani fara ii taagan, waxaan taaganay Spurs waa badbaadina. West Ham iyo Nottingham Forest kaan reebi lahaaba waa u kaba gashanaa. Marka hadday ila degtana caafi, laakiin Spurs joogto Premier League aadan u rabi lahaa. Marka ra'yigiina ka dhiibta.
Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee xanta maanta waxaa qaadanaysa Paris Saint-Germain oo doonayso ciyaaraanka lagu magacaabo Mateus Fernandes oo Portugiis oo 21 jiro, qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Wolves. Maadaama kooxda Wolves ee Serie B ku laabatay, Mateus Fernandes ma sii joogi doono, wuxuuna ka mid yahay ciyaartoyda kooxdan ay kaashayso. In ka badan 50 milyan oo pound ay ku rabaan, sida shabakada caanka ee Foot Mercato ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Chelsea waa kana qodobka daad sheegna lagu soo laaban. RMC Sport waxay daabacayaan Liam Rosenior waxaa bedelayaan Andoni Iraola. Cesc Fabregas iyo macalimiin kale soo daabaceen, sida RMC Sport iyo Football Insider ay kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona waxay wadaan qorshe kale oo Manchester United ay ku leeyihiin Marcus Rashford hal sano kale ama aan ku heysano, halkii dabcan ay gadan lahayn oo ay bixin lahayn 30 milyan oo euro. Qorshahaas Manchester hore u diideen, laakiin mar kale lagu tijaabin doonaa, sida shabakada caanka The Mirror ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, Liverpool, Chelsea, Spurs, Aston Villa iyo Newcastle kulli waxay xiiseynayaan goolayaha ka tagaya kooxda Man City ee Ingiriiska James Trafford oo 23 jira, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United waxay ku dhaheen Bruno Fernandes oo 31 jira: meel aa aadaysi malahan, qandaraas ku dhin qaado, projectiga adaa lagugu dhisaa. United waxay xaqiijiyeen Champions League inay xilli ciyaareedka dambe ciyaarayaan kadib markii Chelsea laga badiyay kulankii ugu dambeeyay. Marka kabtan Bruno waxaa leeyahay kooxdan adaa lagu baahan, meel aa aadaysi male, sida shabakada caanka ee The Sun ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Sunderland waxay u badantay inay racdayn doonaan macalinkooda Faransiiska Regis Le Bris haddii xilli ciyaareedka uu soo saari waayo koob Yurub. Damaca gal West Ham ee Sunderland ka warama, waa macalinkii Serie B ka badbaadiyey. Waxay dhaheen Champions waxaan rabnaa, Europe aan rabnaa, Conference League ama Europa League ma keeni waas, waa lagu racadeynaa, sida Talksport ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munchen waxay u sheegeen Nicolas Jackson inuu ku laaban doono kooxdiisa Chelsea. Bayern dabcan qorshaha uguma jirta 24 jirkan in heshiiskiisa amaada ay joogto ka dhigaan, sida journalista caanka Florian Plettenberg aan kasoo xigan karno. Saaxiibayaal, kooxda Barcelona dhankoodana waxaa leeyahay markii la fiiriyo qorshahan dabcan ku aadan Bernardo Silva iyo Pedro Neto inay rabaan, Mundo Deportivo daabaceyso, waxaa qaboojiyay Hansi Flick xalan ka sheekeysana. Marka optionskaas waxaa leeyahay kooxda ma imaan doonaan. Dhinaca kale, Juventus waxay sugaysaa Alisson Becker inuu Liverpool soo kala dhamaadaan. Becker qandaraaska Liverpool uu kula jira hal sana kaga harsan. Juve waxay rabaan 33 jirka inay ku qaataan qiimo jaban ama free, laakiin Liverpool inay kala xaajoodaan ma rabaan. Saa darteed marka Alisson Becker soo xaliya Juventus dheheen, kadib noo imaw xagaaga, sida shabakada caanka ee dabcan Tuttosport iyo Fabrizio Romano ay soo daabacayaan. Dhinaca kale, Manchester United waxay ka mid tahay kooxaha dabagal gaara kuwa Alex Scott oo 22 jira Bournemouth u ciyaaro. Ciyaaryahankan xagaaga hadduu dhamaado Bournemouth wuu ka tegi doonaa, sida The Mirror ee daabaceyso. Isla sidoo kale, sheekooyinka kooban ee United waxaa qayb ka ah Richard Rios oo Colombian oo 25 jira ayay United baadagoob ugu jiraan, kaasoo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Benfica, sida shabakada Caught Offside ee soo daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Bournemouth waxay kusoo biirtay loolanka loogu jiro Amerikaanka 23 jirka ee Malik Tillman oo qadka dhexe ka ciyaara ama garbaha ka duula Leverkusen ka tirsan, kaasoo xiisanaya Premier League inuu imaado, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale tan ee kooxda kubadda cagta ee Fulham ayaa dejinaysa qorshe degdeg oo ku aadan haddii macalinkooda Marco Silva xilli ciyaareedkan uu ka tago, maadaama qandaraaskiisa uga dhamaatay xilli ciyaareedkan. Silva waxay u badan tahay in uu bixi doono, sida The I Paper ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban paperiska Ingiriiska saaran waxaa qaybka ee Arsenal ayaa dabagal gaara ku haysa Arda Guler oo 21 jira, kaas oo raba kooxda Madrid inuu isaga taga markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Wiilkan waxaa leeyahay dabcan dhinacaas waxaa looga gacan hatinaa Emirates. Haddii Arsenal helaan Arda Guler, alla wiil helaan, waxaa isleeyahay qadkaas dhexe Gunners waa aad u xoojin karaa. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal paperiska saaran oo aan soo qaadanayna. Marka dhinacaas waxaan aadaynaa gudaha dabcan Spain. Alarmi gambalela u yahay Lamine Yamal. Xalay goolkulaadkii shabaq uu ku hubsaday ayaa muruqa dabcan booday, muruqa hoose, hamstring injury. Saa darteed hadda waxaa la seasonka maba imaanaye. Waxaa cabsi weyn jirtaa inuu World Cup ka seegay kulamada ugu horeyso. Bal maanta paperiska gambaleelka alarmiga u yeeray Yamal, guushii Barcelona, gabdhihii Barcelona horyaalka Spain markii toddobaad qaadeen, paperiska maxaa saarna isla eegana saaxiibayaal. Majaladaha aan ku bilaabno dhinacaasi kasoo baxaan maanta isku wada mida leeyahay, xataa Marca waa ka bilaabi karnaa. Marca waxay dhaheen alarmi Lamine oo gambaleelka u yeeray kadib markii xalay goolkulaa shabaq koobsa wiilkan rigoorada uu tuuray ayaa muruqa hoose la booday. Saa darteed Hansi Flick wuxuu dhahay aadan kaga xumay dhaawaca soo gaar Lamine Yamal, laakiin waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay in dabcan toddobaadii uu maqnaado si ciyaarta El Clasico u imaado. Ama wuxuu dhahay kooxda uu kasoo gaaray season intuusan dhamaanin. Wuxuu dhahay kulley waxaan sugan, let's wait, tijaabada aan sugan uu dhahay, sida uu ka dhawaajiyay. Sidoo kale xitaa Barcelona guushan ay gaareen 1-0 waxay ka dhiganta in horyaalka haatan sagaal dhibcood ay ku nafisi karaan. Real Madridna dabcan waxaa lix kulan u harsan, Barca sagaal kulan, lix kulan u harsan iyo 9 point. Marca waxay leeyahay marka rajo badan oo horyaalka ma jirta dhaheen, sida ay jaraa'idkan soo daabaceen. Shabakada caanka markii aan filino AS ayagana waa lamid, waxay leeyihiin alarma Lamine oo gambalaalka u yeeray xilli xun ayuu dhaawacay, hamstring injury. Beryahan waxay noqdeen waagii hore waa roonaan jireen, ninkii hamstring soo gaaro 3 isbuuc uu maqnaan jiray, laakiin hadda ciyaartoyda waxaa ka batay daalka faraha badan, ciyaaraha badan la ciyaaro waxay keentay hamstring injury. Qofkii gaaro almost 8 weeks uu maqnaana ama 2 bil. World Cupkan waxaa ka dhiman bilaabashadiisa 50 days, 50 maalmooda ka dhiman. Saa darteed marka xaaladda Yamal halisay ku jirtaa. Sidoo kale tan waxaan sugan doonaa Barca iyo Update-ka soo saari doonaan gelinka dambe maanta ama Jimco. Kolley waa ka hadlaan xaaladda wiilkan, laakiin wararka hordhaca waxay leeyihin Yamal seasonka ma soo laaban doono si u badantay. Dhinaca kale haddaan fiirino shabakadaha dhinacaasi kasoo baxaan Catalanka, Mundo Deportivo kale waxay dhahay Victoria Cara, guuldaro dabcan khasaarada wadato. Yes, 1-0 Celta Vigo waa looga batay. Yamal ciyaarta waa go'aamiyay, laakiin khasaarada guuldarada wadato ma taqaanin. Yamal oo seasonka maqnaanaysa u badan tahay. Waxaa kaloo dhaawacmay ninkii isheeg Joan Garcia iyo aanada isheeg Joao Cancelo iyo Eric Garcia, ayagana waa dhaawacmeen. Kulanka ugu soo horeeya ee Getafe haatan la ciyaara weekendiga kuma lug lahaan doona. Marka waa guuldaro khasaarada wadato. Qaybta sare Mundo Deportivo waxay leeyihiin Campeones ama Champions, gabdhihii Barcelona oo dabaaldegayaan kadib markii xalay ay horyaalka Spanish ka xaqiijiyeen, 4-1 kaga basheen gabdhaha Sociedad, taasoo ay kaga dhigan tahay seven consecutive season, toddoba xilli ciyaareed isku xigta ay qaadayaan Femina La Liga. La Ligaha marka gabdhahan waa u jabayn, cid wax ka qaadi karto ma jirto. Haddana xilli ciyaareedkan waxay baadi goob ugu jiraan inay ku guuleystaan Quadruple Cup. Kooxda ay ka badiyeen Sociedad ma raalli ahaada, waa sida Sport daabacayaan, Espanyol waaye, 4-1 ay kaga badsheen. Saa darteed kooxdan afarey koob baadi goob ugu jirtaa, 10 75 dhibcood la imaadeen. Waxay 16 dhibcood ka sareeyaan markii la fiirsho kooxda Real Madrid. Horyaalkan haatan min 26 kulan la ciyaaray. Real Madrid hadday badiyaan xitaa shanta kulan u dhiman, waxay imaan doonaan dhibcaha ugu badan 74 dhibcood. Sidaa darteed marka gabdhaha waa loo caleemo saaray ku guuleysiga horyaalka, ayadoo afar kulan ay dhiman tahay. Koobkii dalka u dhiman, sidoo kale waxaa usii dhiman Champions League u dhiman, Super Cupki, adiga wax walba inta qaadaan kooxdan ay wada qaadi karaan Quadruple Cup, afarey koob, sida jaraa'idada Catalan paperska ay leeyihiin. Sidoo kale shabakada Sportin mawduuca maanta la wada haystay soo qaateen oo leeyihiin alarm Lamine, gambalaalka Lamine Yamal uu u yeeray. Inkastoo Pedri uu leeyahay waa ka xumay saaxiibkii dhaawaca soo gaara, waa halis, waxaan rajeynaya ka dhawaaji inuu kulamo kooban maqnaado, aysan noqon bilooyin, si uu World Cup-ka nagala qayb qaato. Hadda horyaalkan Yamal waa laga maarmaa, sagaal dhibcood iyo lix kulan, Roony Bardghji iyo Rashford iyo kuwaas ku filan, no problem. Balse muhiimadda waxay tahay Spain iyo World Cup-ka, waa riidis wiilkan inuu World Cup-ka aad. Marka waxaan u rajeynaa dhaawaciisa halis inuusan noqonin, uuna kasoo gaaro World Cup-ka. Idinkana bal ra'yigiina ka dhiibta sheekooyinkaas ayaa saaxiibayaal paperska saaran oo aan soo qaadanayna maanta oo dabcan hadalhaynta headlineska ah. Dhinacaasi waxaan aadaynaa Italian paperska, what's going on. Lazio dabcan ciwaanka qaadanaysa kadib markii xal goolkulaad ay Atalanta ku reebeen yar lagu magacaabo Motta oo goolhayaa afar goolkulaad qabto, Sarri uu ka yaabay. Qodobada dabcan sheekooyinka suuqa, Inter Milan maxaa ka cusub, Juventus, AC Milan waxyaabaha laga qoray aan isla eegaynaa. Soo dhawaada reer Italian paperska aan isla eegaynaa. Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport markii aan ku bilaabno, waxay ka hadleen Inter rest. Inter waxay ku jiraan nasiino maadaama horyaalkan ay ku hogaaminayaan 12 dhibco, shan kulan harsan tahay, Coppa Italia final ay joogaan. Nasiinadan waxaa looga faa'iideysanayaa aasaaska kooxda in la celiyo. Waxaa kamid ah Chivu oo qandaraas kordhin qaadanaya. Chivu wuxuu dhahay haddaa aniga joogaya hakan meel uu aadaya ma jirto. Turkishkana Inter Milan waxay dhaheen meel aa u socotay male. Saa darteed marka waxaa lagala hadlaya qandaraas kordhin iyo mushaarkiisa inaan laga taaban. Contractigiisa wuxuu ku egyahay 2027. Haddii la gaaro xilli ciyaareedkan dhamaad, hal sana ka haraayo inuu Turki isaga laabtuu rabay, laakiin Inter waxay dhaheen qandaraaska kordhi, 2028 ama 2029 gaarsii, 6.5 milyan oo euro u qaatay. Yarkan Turkishka lagama taaban doono, 32 jirka. Marka former AC Milan player, ciyaaryahankii hore ee Milan ee haatan hogaamiyaha Inter waxaa waa Chivu wuxuu dhahay haddaan aniga sii joogay projectiga ninkan aasaas uu yahay, meel uu ka aadayo male. Sidoo kale waxay soo qaateen Gazzetta dello Sport iyo dabcan coverka qayb ka siiyeen goolhaya Motta. Wiilkan Juventus ay kasoo qaateen Lazio, 1 milyan oo euro miya ka yar kusoo qaateen. Xalay wuxuu sameeyey wax magic ah kadib markii afar goor uu ka qabtay Atalanta, Lazio all to the way finalka usoo baxeen. Sidoo kale Gazzetta coverka sare waxay siiyeen Milan oo Leon Goretzka soo wataan. Ciyaaryahankan Jarmalka wuu aqbalay imaanshaha garoonka San Siro, free ku imaanaa. Juventusna Alisson Becker dardar gelinaya soo qaadashada labadan kooxoodna, qodobkaasa ka cusub. Dhinaca markii aan fiirino Corriere dello Sport waxay leeyihiin it is Lazio, it is Mara Motta, wax kastaba Motta ciwaanka qaatay kadib markii final uu soo saaray. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay wiilkan geesi waaye, abaalkiisana ma gudi karno. Sidoo kale tan Lazio haatan finaal ay joogaan, waxayna la ciyaari doonaan ciyaarta finalka Coppa Italia 13-ka bisha May ayay Inter Milan isqaban doonaan. Inkastoo Lazio underdog ay yihiin oo Inter koobka loo saadaalinayo, haddana waxaa waa Lazio waxay ka mid yihiin kooxaha Coppa Italia khatarta ku ah. Weliba garoonkooda Stadio Olimpico waa lagu dhaqanka wuxuu yaabo finaalka Coppa Italia Stadio Olimpico lagu ciyaaraa, home match u noqonaysaa Biancocelesti. Maurizio Sarri wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan aan ku quruxsano koobkan aan qaadno. Inter waa ka warqabnaa comeback ku sameeyeen talaadadii kooxda Como ay 3-2 kaga soo baxeen. Lazio dabcan waxay kusoo baxeen rigoorooyin kadib markii 1-1 ay kusoo idlaata. Marka all to the way finalka 13-ka ayaa waxaan sugan doonaa saaxiibayaal ee markii la fiiriyo.
13-ka May iyo labadan kooxood sidoo kala bixi doonaan. Lazio strong record haystaanba Coppa Italia, sababta waxaa leeyahay winning seven times ay ku guuleysteen. Dhawaanahana waxay ka mid yihiin kooxaha ugu badan ee koobka qaada sidaan ka warqabno. Marka toddoba jeerna koobkan way haystaan. Marka Lazio iyo Inter Milan wala ciyaar xiisa badana meesha ka dhici doonto. Inter Milan markii 16aad usoo baxeen finaalka Coppa Italia, markii ugu dambeysay ay qaadana koobkan waxay ahayd 2023 ahayd. Marka aragtidiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Inter Milan waxay rabaan inay double sameeyaan, horyaalkii Coppa Italia isku qaadaan. Sidaas ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay xilligii Jose Mourinho uu joogo, Triple Cup ay qaadeen 2010, oo ay horyaalka iskuwadaataha iyo Coppa Italia iyo Champions League markaas isku qaadeen. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlayeen Juventus. Waxay leeyihiin scattato Alisson. Alisson ay Juventus push garaynaysa kusoo qaadan lahayn. Ninkan wax ka xiga male. Haddii Alisson keenana, war iska dhaafa David De Gea hurday, ani ma jecel Alisson, aan ka jeclay Alisson. Haddii keenana goosha Juventus oo fadhisaa, saaxiibayaal. Idinkana aragtidiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale aan soo qaadano qodobka dabcan Tuttosport. Ayagana maxay leeyihiin? Waxay wareysteen yarka Serbianka Vlahovic, maadaama weekendigan Juve iyo Milan isku aadan yihiin. Waxay dhaheen saaxiibkii Vlahovic waa saaxiibkayga number one, asaa Talyaaniga usoo dhaweeyay, garab badan oo isii inaan la qabsado Talyaaniga. Saa darteed wuxuu leeyahay marka saaxiibkayga weekendigan ka hor imaan doonaa. Vlahovic iyo Vlahovicna waa laba ciyaartoy Serie A ka dhex muuqdaan. Wuxuuna si gaar kaga hadlaa kulanka Milan iyo Juve, asigoo dhahay waxaan u baahanay guul si aan Champions League u xaqiijino. Sidoo kale waxay jaraa'idkan soo qaateen Tuttosport Juventus oo duulaan ku qaadeen ciyaaraanka lagu magacaabo Bernardeschi oo u ciyaara kooxda Atalanta. Yarkan waxa wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda Serie A ka dhex muuqda, Lorenzo Bernardeschi. Weliba wuxuu Bernardeschi garabka bidix, left winger waaye, wuxuu isku qabsan karaa tareeg ilaa undisho isku qabsan karaa. Sidaa darteed marka Juventus rabaan gacanta inay kusoo dhigaan wiilkan. Waa 22 jir, lagu qiimeeya lacag gaaraysa 50 milyan oo euro, laakiin Juve waa yaqaanay Atalanta sida wax looga soo qaado. Kulley waxbay farsameyn doonaan qorshahooda number one xagaagu ka mid yahay si ay garabka u xoojiyaan. Sidoo kale waxay dhaheen Chivu oo qoslaya faraxsan, Hakan Calhanoglu oo Inter Milan inuu sii joogo diyaar u ah, iyo waxay dhaheen Moto Hero, wiilkii xalay soo saaray Lazio. Jaraa'idada maanta isla wada amaanayaan. Ciwaanadaas ayaa beberiska, saaxiib yaal, saaran. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa la ciyaaraha Yurub. La Liga Spain saddex kulan jiraan. Levante iyo Sevilla kulankooda waa 8da fiidnimo. Rayo Vallecano Espanyol waa 9ka fiidnimo. Real Oviedo iyo Villarreal waa 10ka iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Super Cup, DFB Pokal Cupkana waxaa iska hor imaan doonaan Stuttgart iyo Freiburg. Kii badiya finaal usoo baxa. Kulankan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana sugaysa FC Bayern Munchen oo xalay dabcan 2 gool 0 kaga badisay kooxda Bayer Leverkusen oo finaalka joogto, saaxiibayaal. Marka akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.